Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland hortiisa ku dhaariyey xubnaha guddiga diiwaangelinta iyo ururada axsaabta siyaasadda ee Somaliland oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu intoodii badnayd, kuwaas oo tiradoodu dhan tahay afar xubnood. Gudoomiyuhu waxa uu xubnaha guddida mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaana sida uu sharcigu qorayo qof qof ku dhaariyey inay ururada axsaabta siyaasadda iyo bulshada ugu adeegi doonaan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad inta ay xilka loo igmaday ay hayaan.
Faqradda 10aad ayaa dhaarta sheegaysa, xeer number 14 2011, xeerkii 2011-ka. Markaas sida ay taban baad iga daba akhriyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Igu bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi qarantoona.
Iyo xisbi qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada.
Bulshada.
Somaliland.
Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi.
Iyo xisbi.
Kale.
Kale.
Intaan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Xisbi kale.
Xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Kiise waxaa halkaasi isna ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu u jeediyey xubnaha la dhaariyey, isla markaasina uu kula dardaarmay inay waajibka saaran ay gutaan, shaqadoodana si hufan u bilaabaan, isagoo Eebbe uga baryey inuu u fududeeyo shaqada baaxadda leh ee ay qaranka Somaliland u hayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Gudoomiyaha maxkamadda, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha maxkamadda, soo dhowaada, iyo xubnaha guddiga diiwaangelinta ee ka soo gudubtay codayntii baarlamaanka ay ogolaadeen. Toddoba xubnood bay, saad ogtahay, guddoomiye ahaayeen. Afar baa ayaa ku guuleystay codkii inay kusoo gudbaan, saddexna way maqan yihiin. Toddoba hadday ahaayeenna, afartu waa majority. Howluhuna culays badan baana saaran oo in doorashooyinka la dedejiyo oo maalin walba shaqadooda la qabto. Sidaa darteed waa kaaga mahadnaqanaa waqtigaaga qaaliga ah iyo howlaha badana ku yaala.
Kulanka dhaarinta ah oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog.